Qaala Imaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: limaa khalaqtu biyadaya. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, Ibliisow, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa ayoladii kii aad u sujuuddo, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda yadood wixii aan ku abuuray oo Nebiyullaahi Aadama inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday, Ibliisow? Maxalushaahidka Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala tarjamada iyo aayadda Qur-aanka uu kaga muraadayo waxaa weeye waa ihbaatu lyadayni lilaahi tacaala sifatan laa jaarixa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inuu u sugay yadayn, in Ilaahay uu Qur-aanka ugu sugay jala jalaaluhu, awsaaftiisana ay ka mid tahay, min gayri tashbiih, tashbiih la'aan, macnaha loola jeedana jaarixa aysan ahayn, jala allaahu wa tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka ihbaatkan marka la samaynayana haddee tafwiid weeyo, mas'alatu tafwiid salafka way ka sugnaatay. Tafwiidka macnihiisuna waa tafwiid ulmacna. Marka aad leedahay yacni tafwiid aan samayn, ulajeeddada laga leeyahay limaa khalaqtu biyadaya, labada yadoodoo Ilaahay jalaaluhu Qur-aankiisa uu isugu sugay, macnaha uu Ilaahay uu ka leeyahay Ilaaha garanayo. Laakinanaa nu'min wa nusadiqu bihimaa, waan rumaynaynaa calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Taasaa loola jeeda. Wa calaa dalika dahaba salafu saalix.
Madhabka tafwiidka hoos loo sii geli maayo, wax macno a la sheegi maayo, mana naqaanaa la leeyahay. Madhabka kale ee qoladan ayagu hoosay usii gelayaanoo waxay leeyihiin yadda daahir looma jeedo, quwaana laga wadaa, nicmaa laga wadaa, wahaakadaa sidaasay gelayaan. Kuwan laakiin hore uu tilmaamayo iyagu ma gelayaan waxyaabahaas. Laakiin maxaa laga midaysan yaha? Daahir horta in meesha laga tago abe sideedaba, in daahirkan macnahan daahirka ee luqada Carabiga daahirka ku ah in laga tago, saa horta u fahm marka hore. Xaqiiqada tafwiidka marka ay sheegayaan sidaas waaye, kutubtana saasaa ugu taallo. Waxaa kaloo intaa kadib aan raacina waxa ay tahay culimmadan laftooda mutaakhiriinta ah ee dambe aad uga hadasho cilmulkalaamka iyo kutubta caqiidadoodu cilmulkalaamka ku dhisan tahay, iyaga laftoodu tafwiidka maxay ka qabaan? Sidan bay ka wada qabaan mise? Abulqaasim Alqushayri Atadkiira Asharqiya kitaab la yidhaha uu leeyahay, wax jiraba ma ahan ayuu tilmaamaa madhabka tafwiidka, aaduuna ula dagaalamaa. Wuxuuna leeyahay waa in jahliyaaba lagu xukumaa dadkii salafka ah iyo asxaabtii iyo yacni Qur'aankii wax ku jira oo macnihiisa aan la garanaynin oo laga jaahil yaho, nebigu aqooninoo saxaabadii aqooninaya jira in la yidhaahdo khatar waayuu leeyahay, oo madhabu tajhiil inuu yahay sida Ibnu Taymiya dhahoo kale halkaasuu maraa. Ninkii rabana waxa uu ka fiirinaa uu soo guuriyey Murtada Zabidi kitaabkiisa la yidhaahdo Itxaafu Saadati Almuttaqiin ee uu ku sharxo kitaabka la yidhaahdo Ixyaau Culuumi Diinka uu ku sharxo. Ayb, safxada marka 141 iyo meelahaas ayuu marka aad warkaas uga soo guuriyaa. Aduu meesha caqaa'idka oo uga hadlo halkaasuu kaga hadlaa Itxaafu Asaadati Almuttaqiin kitaabkiisaas. Marka Qushayri buu ka soo guurina, Ibnu Fawrag laftiisa waa sheegaa inuu sidaasoo kale qabo. Marka tafwiidku waa madhab laftiisa yacni ay dareemeen khatartiisa, xataa mutakalimiintaa dareemay. Marka in dadkii madhab salaf looga dhigo tafwiidulmacnaa marka aan fiirinno, marka salafku sidaas ma ahaayeen oo macnaha ma tafwiidin jireen? Kow, inta aananba salafka amhilooyinkeeda aanan u gelin, see lagu ogaaday in axaadiiu sifaat ay tahay aayaatu sifaat, aayaddan inay aayaatu sifaat tahay, xadiidkan inuu min axaadiii sifaat inuu ka mid yahay, haddaan macnihii la garanin see lagu ogaaday horta? Waxaan laftiisa ma ogtahay waxaa gelaayo, waxaa soo gelaayo ama ku imaanayo dabcan iyadoo lafteeda waxaan mancinaynaa in axaadiiu sifaatna la dhaho. Sidey ku dhacday in axaadiiu sifaat la dhaho haddana la yidhaha macnaheeda lama aqoon? Haddaan macnaheeda la aqoonin dee sifo inay tahay iyo in kaleba lama oga waay macnaha, say axaadiiu sifaat ku noqotay? Ayb, ta labaad waxay tahay salafku way fasireen axaadiidtan. Nacam, waa fasireen, macnaheeda way macneeyeen. Taa marka waxay ka hor imaanee madhabka hore in salafka madhab looga dhigo. Arrintaasna hal miaal maahna, dhowran keena. Ta koowaad Alimaamu Tirmidiyan ka bilaabaynaa, oo markuu baabu fadli sadaqa, kitaab abwaab zaka ama kitaab zakaa uu ka hadlaayey, waxa uu yidhi fata'awalat, yani waxaa soo gashay yadda Alle ayaa meesha ayaa xadiidku soo gashay.
Markaasuu wuxuu yidhi fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaxaadiid, hadihi alaayaat, aayadahaani way awileenuu yidhi jahmiyadu. Fafasaruuhaa calaa gayri maa fasara ahlulcilmi. Jahmiyadu way fasireen axaadiidtan, waxay ku fasireen ahlulcilmiga siday ku fasireen si aan ahayn. Idan liahli alcilmi min asalafi tafsiir, waliljahmiyati tafsiirun. Waxaa la diidayana tafsiirka jahmiyada waay, ee tafsiir oo dhan lama diidana. Fafasaruuha calaa gayri ma fasara ahlu alcilmi. Wa qaaluu, waxay dhaheen, in Allaha lam yakhluq aadama biyadihi, Ilaahay Aadam gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu ina macna alyadi alquwatu, saasay dhaheen. Warkiisa saasaa ku jirtay. Marka lama fasiraayo marka uu leeyahay tafsiirkii jahmiyadu diidaa, ee maahan inuu diidaayo tafsiir kasto, leanna warkiisaanay ku caddahay. Axaadiidtiisa yani 2735 xadiidka raqamkiisu iyo markuu fasiraya uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi, hadal dheeruu galay, waxa uu yidhi axaadiistan waa la rumaynayaa, walaa tufasaru walaa tutawahamu walaa yuqaalu kayfa, wahada amru ahli alcilmi aladii ikhtaaruuhu wadahabuu ilayhi. Markuu saasuu yidhi. Markaa kadib buu wuxuu sheegay wamacnaa qowlihi, fiiri marka, wamacnaa qowlihi, xadiidka nebiga qowl yani macnihiisa, fayucarifuhum nafsahu, alle nafsadiisa oo aqoonsiinaa ayaga. Fayucarifuhum nafsahu ayuu fasiraa alimaamu Tirmidi. Wuxuu yidhi yacni yatajallaa lahum, waa u soo muuqanaa ayaa loo jeedaa. Waa fasir soo maaha, tafsiir waay. Fayucarifuhum nafsahu yacni yatajallaa lahum, Tirmidi baa yidhi, waa fasiray soo maaha. Selafku wax ma fasiraan, axaadiistan maba fasiraan, macnahoodana maba yaqaanaan, qalad waay meeshaan. Waa kan tafsiirka ay diidayaana, laakiin nooc ah, nacam, nooc ayay diidayaan. Noocaasna waa kee? Waa nooca jahmiyadu ay ku fasirta koow. Nooca ay diidayaan waxaa kaloo ka mid a kayfiyada in la aado oo tafsiir dheeraada la galana waa diidayaan. Walidaalika taana waxaan ka dheehanaynaa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, waa tusaalaha labaad waay, oo wuxuu yidhi walaakin idaa qiila kayfa wadaca qadamahu, Ilaahay sideebuu cagtiisa jahannamo u saaray, wa kayfa daxika, sidou Alla u qoslay, qulnaa waxaanu leenahay laa yufasaru haada, kan lama fasiro, walaa samicnaa axadan yufasiruhu, axad fasiraana ma aanan maqlin. Tafsiirka marka Abu Cubayd uu diiday uu anfinayo maxay tahayna? Tafsiirka uu diidayo waxay tahay kayfiyada, sida aan sheegi doonno. Waayo sababtoo ah Abu Cubayd laftiisa ayaa laga hayaa xadiid sifaadka oo u fasirayo, oo hariibulxadiidka kitaabkiisa Hariibulxadiid 229 markii uu kaana Allaahu fii camaa'in xadiidka ah markuu fasiraayey ayaa waxa uu yidhi wainamaa ta'awalnaa, intuu fasiray buu yidhi wainamaa ta'awalnaa hada alxadiida, xadiidkan ayaan fasirnay, calaa kalaami alcarab ayaan ku fasirnay, almacquuli cindahum, oo iyaga agtooda laga garanayo, walaa nadrii, mana ogin, kayfa kaana dalika alcamaa, siduu ahaa ma ogin, kayfiya ma ogin uu yidhi, wamaa mablaguhu, iyo inta uu gaarayo mablagiisa, wallahu aclamu bidalika. Marka kayfiyada waayo waxa laga cararayo aan la keeni karin, lan Ilaahay nooma sheegin kayfiyadii tafsiirkeeda. Haddii uu qofka galo laa nufasir, meeshay gelaysa meeshaas waay, laakiin macnihii ma naqaano. Waa kan Abu Cubayd uu leeyahay sida Carabta u taqaanaan wax u fasirayna. Moxamed ibnu Alxasan Ashaybaani isaguna waa imaam saddexaad, wuxuu yidhi faman fasara alyowma shay-an, maanta qofkii axaadiidan sifaatka wax ku fasiro intaa kuma gaabsanin, wa qaala biqowli Jahmin buu yidhi, oo qowlka Jahm yidhaahdo, faqad kharaja cama kaana calayhi الnabiyu sal l slam, wuxuu nebiga uu ku sugnaa waa ka baxay. Fainahu wasafahu bisifati laa shay, sababtoo ah Ilaahayba wuxuu ku tilmaamay qofka jahmiga bisifati laa shay, shay la'aan tilmaantiisu Alla ku tilmaamay. Meesha iyadana waxaa kugu jirto tafsiirka uu diidaayo sida Tirmidi oo kale waay tafsiirkii jahmiyada. Faman fasara alyowma shay-an, qofkii fasiro, wa qaala biqowli Jahmi, warku waa isla socdaa, maaha in la kala reeba ma aha. Yaziid ibnu Haaruun miaal kale waaye, oo waxa uu yidhi man zacma ana, qofkii ku andacoodo alraxmaanu cala alcarshi istawaa calaa khilaafi maa yaqiru fii quluubi alcaama, caamada quluubtooda sida ku degayso si ka duwan, fahuwa jahmiyun waay. Waxaa warinaya Imaam Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Cibaadka, Abu Daawuud baa warinaya fii masaa'ilihi lilimaam Axmed. Isaguna wuxuu tilmaamay sidan fitrada ahee dadku yani caamada fitray leeyihiin, sida fitradooda ay ugu garanayaan Allah sarreeyada, qofka si ka duwan qofkii u fasiro oo axaadiidta marka yacni sidaa u qaato jahmi waayuu yidhi. Waxa la diidaya marka waa tafsiir jahmiyo, ee tafsiir oo dhan inaan la diidaynin halkanna waa kugu caddahay.
Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa, baabun wakaana carshuhu cala almaa, istawaa buu fasiray. Istiwaaha ma ka mid yahay sifaatka mase ma ka mid aha? Haa. Haddana wuxuu yidhi ay calaa wartafaca. Abulcaaliya iyo wuxuu ka keenay Mujaahid iyo ayuu tafaasiir ka keenay. Waa fasiraad macno la fasiraayo, waa macno yani laa macnaa laa nufasir maahan in la caam yeela ma ahan. Isxaaq bnu Raahuya sidoo kale Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu ka sheegay xadiidu nuzuul isagoo warinayo ayaa nin ka mida Cabdullahi bnu Daahir oo amiir ahaa dadkii la socday ilaaladiisa iyo nin ka mid ah ayaa waxa uu yidhi, wuxuu ku yidhi: atazcumu ana Allaha yanzilu kula leylatin? Ilahay inuu habeen walba soo dega maa sheeganaya, Isxaaqow? Qaala nacam buu yidhi. Haa. Qaala kayfa yanzil? Sidee buu u soo degaa? Faqaala lahu Isxaaqu, Isxaaq ninkii wuxuu ku yidhi ina Allaha yanzilu Isxaaq wuxuu yidhi ahbithu fowq xataa asifa laka nuzuul. Horta waxaad ii sugtaa inuu Ilaahay kor jiro, nuzuul markaasaan ka hadlaynay. Horta waxaad rumaysaa Rabbi inuu kor jiro, ilaa axad kor jiro ayaa soo dega, moogtahay. Horta ma rumaysan tahay uu leeyahy inuu kor jiro, bal ii rumeeyo ee ii sug. Faqaala rajulu uhbituhu fowq, waa ku sugaayuu yidhi, ha fowqiyadoo ogolahay. Faqaala Isxaaq qaala Allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi, marka inuu markuu raba soo degi karo u tilmaama, wa jaaa rabbuka ayadoo u keenay. Markaasa amiirkii soo booday Cabdullahi bnu Daahir, markaasuu yidhi yaa abaa Yacquub, hada yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wajaaa rabbuka walmalaku safan safa. Faqaala Isxaaqu wuxuu yidhi acaza allaahu alamiir, amiirka Allah sharfo, waman yajii'u yowma alqiyaamati man yamnacuhu alyowm? Axad qiyaamaha imaanaya maanta yaa ka celi karo? Alla hadduu qiyaamo imaanayo inuu samaa dunyaa imaada yaa u diidi karo? Ilahan idinku dhaariye, wax la fahmay ma jiraa mase ma jira meeshaas oo nusuulka laga fahmay oo culuwiga laga fahmay? Haddaynan jirin doodaan maba dhacdeenba, soo maaha?